Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxa aan kaga hadli doonaa magaalada Baydhabo ee dowladda federaalka ay maanta gelinka dambe ay gacanta ku dhigtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo laftiisa ka baxay magaalada, inkastoo ay wararku qaarkood ay kuwa ugu dhow ay sheegaya inuu madaxtooyada meesha la yidhi ay boodka u joogo oo ciidanka Itoobiyaanka ay wada joogaan, wadahadalla ay u socdaan dowladda federaalka iyo asaga sidii si nabadgelye ah oo xilka u wareejin lahaa iyo ciidamadii wax oo dhan oo dhibaato u dhicin. Waxaa barnaamijka igu henaa Cabdirasaaq oo falanqeeyo weyn ah. Cabdirasaaq, kusoo dhawow. Magaalada maanta Baydhabo dagaal ayaa ka dhacay, laakiin sidii la sheegay marka wax dhib badan ma jirin oo dad badan kuma dhammaanin magaalada. Ciidanka dowladda federaalka iyo nimankii huwanta wala socday ahaa isbedel doonka Koonfur Galbeed aad baa loo soo dhaweeyey dadka shacabkaha. Waxaad moodaa in roob uu magaalada Baydhabona maanta roob baa ka dahay. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan.
Bismillah, alxamdulilah wakafa. Ustaad Cubeyd, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa saad u sheegtay, magaaladii Baydhabo, Baydhabo Jannaay, waxaa maanta la wareegay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la baxay oo deegaamadaas reer Boy Bakool, reer Boy Bakool ah. Meeshaas maanta wax dhiig ah kuma dhicin, macnaha kuma daadanin, dad laguma laynin. Ciidanka dowladda iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed si nabadgelya bay magaalada ku galeen. Waxaan saaka ama xalay mid ahayd ma aqaane, wasiirka dekedaha Soomaaliya, wasiir Jaamac, oo dee xoog buu magaalada ka hayay, moogtahay, oo waxaan dhegaystay odhanaya magaalada wax dagaala kama dhici doono, si nabadgelya bay ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay ku geli doonaan. Waa wasiir deegaanka, xoog badan buu magaalada ka hayay in aysan jirin ciidan Koonfur Galbeed oo difaacyo intay galaan u diriri doona madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen. Marka magaaladii Baydhabo sidaasay maamulkii hore ee Koonfur Galbeed gacantooda uga baxday. Ustaad Cubeyd, waxaad og tahay in ciidankani ay maalmo ka hor, maxaa la dhihi jiray, kuwa dowladda federaalka, Gorgor iyo ado ciidanka dowladda federal, ciidanka xoogga ay dhinaca ay dhinaca, waxaan ku idhahdaa, Xamar ilaa Afgooye, Baledogle ka soo baxayeen. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, ciidanka la baxay, iyagu saldhigooda wuxuu ahaa Buurxakabo. Ciidamadaas markay halkaa isugu yimaadeen, waxay usoo gudbeen dhinaca, waxaan ku idhahdaa, Baydhabo. Waxaan ognahay ilaa shalay inay dagaalo ku qabsanayeen, maxaa la dhihi jiray, ereyada u dhaxaysa Daynuna iyo Buurxakaba oo taqriiban 40 iyo dhowr kilomitr Daynuna iyo, waxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Buurxakaba dhexdooda dagaalo ay ku galeen. Dagaal culus baa shalay ciidanka wuxuu ku qabsaday meesha la yidhahdo Buur, maxaa la dhihi jiray, Daynunay duleedkeeda. Waxaa halkaa kula diriiray ciidanka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ciidanka Al-Shabaab si kadisay u jebiyeen, ayadoo halkaas, waxaan ku dhahdaa, ciidamadu ay adeegsadeen sida diyaaradaha droonka iyo kuwa helikobtarada ay adeegsanayeen oo aad loo garaacay. Ciidankaas waxay si kadis ugu soo gudbeen dhinaca Maanyafuulka iyo Baydhabo. Ciidankani saddex jiho ayay magaalada saaka ka galeen. Dhinaca laakiin ay sida fudud oga galeen waa dhinaca suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha dee istiraatiijiyad ahaan nimankani magaalada saddexdaa goobood bay, saddex meelood bay dabceen qorshaysneed ka galaan. Marka dhinac walba oo dhinaca laamiga gadaal bay ciidanku loo dhigay in laga soo weerartamo, laakiin dhinaca suuqa xoolahay ciidamadu durba ka galeen. Ciidankii Maanyafuulka ku sugnaayo Koonfur Galbeed oo technica aad u fara badan watay oo halkaa difaacyo ka qotay, wax dagaal ah ma aysan gelin ee daraawiishta Koonfur Galbeed. Hal maray soo qulquleen, laamigay soo qaadeen, way iska soo dareereen.
Ma dhici kartaa in gacan hadsi uu jiro? Wararka hore waxaan ku tabinay in ciidanka Koonfur Galbeed in dhex socdo waxay lacag iyo propagando ah, waa lana dilacsiin ciidanka dowladda, inkastoo ciidanka Koonfur lafteeda dowladda ay ku badan yihiinba.
Sideeda waxaad ogaataa, Ustaad Cubedow, ciidamada isteedyada jooga, ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, sideedaba ciidamada isteedyada joogaay aad bay u dhiban yihiin. Salary ku filan ma qaataan, xuquuqdooda ma helaan.
Dalacsiin iyo darajo ciidan ma helaan. Waa ciidan marka deedna waxaan ku dhahay sidoodaba
Yar
caqabado Ay haystaan.
ay haystaan.
Marka mar walba waxay opportunity Ay ka dhex arkayaan ama chance ay ka dhex arkayaan markii ay ciidamada dowladdu ay dowladdu area ay sidan oo kaleeto ay u soo dhawaato ama magaalada usoo gasho, ay meelo ka soo dhawaato, meel ay ka gaaraan ay helaan.
ay siiyaan. meel soo dhawaato,
Markaaba ciidanku Muhiimadoodu ma aha qofka ay difaacay inay qof difaacaan, because of waxaad og tahay Soomaalidu ma kala duwanaba.
Isbeddel sameynaya. Waa interest. Waa gartay.
Ciidanka Koonfur Galbeed hadda magaalada Muqdisho soo galay iyo kuwii Cabdicasiis Laftagareen keliya waxay ku kala duwan yihiin inay laba system ka kala tirsan yihiin, oo kuwana dowladda dhexe yihiin, kuwana ay stateka ahaayeen.
Waa saas.
Laakiin wuxuuba waa isla meeshii, waa dad Soomaaliya.
Waa saas.
Marka mar walba dadka inay isbeddelka iyagu faa'iido u ah. Marka meeshii hadda waxaan arkaynaa change regime baa ka dhacay, isbeddel maamul baa ka dhacay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaad arkaysay maanta iyagoo gawaarida ciidanka koraya oo waxaan ku leedahay aad Oo maxaa la dhihi jiray Marxabaynaya oo waxaan ku leedahay banaanbaxyo, dabaaldegyo samaynaya, iyaga oo maxaa la dhihi jiray aan qarsanaynin jacaylka ay ay isbeddelka u qabaan Ay isbeddelka u qabaan.
Aad marxabaynaya. Marxabaynaya. Shucuurtooda. Ama dareenkoodaba.
Tan kaleta waxay yaab lahayd oo dee waxaan ku dhahay maalmahan oo dhan baan ka hadlaynay wixii daraad Cabdicasiis oo kaleeto uu samaynayay ee doorashada ku saabsanayd.
Doorashada loo saaray.
Maxaa la dhihi jiray maxaa 2 and 3 hours waxaan ku dhahda doorasho dhan oo guddoonkeedii baarlamaanka, dhaarintii baarlamaanka, Madaxweynihii doorashadiisii, wixii wax lagu samey wuxuu inuu fan baroj ahaayo waxaan ku dhahdaay filin la jiraya aan arkay uu yahay oo xogo macnaha adigaba waa dareemaysay maogta.
Xildhibaanadii. Hours. Ay, wal arkay. Way caddayd, haa.
Marka laakiin Cabdicasiis Laftagareen mar walba wuxuu islahaa horta isdooro, mandate hel, mar walba in lagaa xoog badiyaa suuragala haddii lagu soo weeraro. Laba gacmood baa marka yaa macnaha waa lugna meesha inuu wax ku guulaysto wuu rabay, lugna inuu waxaan ku dhahdaay wax ku qaato oo uu, maxaa la dhihi jiray heshiis ku galo yuu jeclaa.
Yuu doonaya. Cabdirasaaq, ma dhihi karnaa ninkan maadaama uu dowladda muddo 7 sana uu soo waday oo ma dhihi karnaa ma fiicnayd inuu la heshiiyo oo dowladda federaalka la heshiiyo oo sidii rabtay intuu u meel mariyo, asagana madaxweyne uu iska haado, mise asagay ku socdeenba? Su-aasha haddaan isweydiino.
Ustaad Cubeyd, waxaa muhiim inaad fahamto Cabdicasiis horta waa la khalday.
Waa gartay.
Sidiisaba.
Waa la khalday.
Waa la khalday.
Waan gartay.
Sida dee lagu khalday adiguba waa fahmi, waa wada fahmi karnaa, mogtahay?
Xisaab khaldan ku dhufsay.
Xisaabta khaldan ee Cabdicasiis Laftagareen isku macnaha la isugu dhuftay, isagoo isugu dhufsanaynin, laakiin la isugu dhuftay xisaab Jubbaland, Puntland, mucaaradka Xamar jooga, xisaabo khaldan oo uusan asagu uusan awood lahayn
Isu darsaday.
oon asagu uusan isku dhufsanaynin, laakiin la iskugu dhuftay oo sawir ahaan loo tusay, yuu inta badan yuu copy gareeyey.
Waa gartay. Xaqeed ku la imaado asagan kiis ahayn.
Wuu copy gareeyey. Marka markii hore waa la fahmayey inuusan inay wuxuu wax inuu wax koobiyeynayo, laakiin uusan wax oo macnaha uusan waxa uu koobiyeynayo inaysan uusan result fiican uga soo baxaynin.
Haddaan Cabdirasaaq Haddii aan su-aal kale isweydiino, ninkii hadda dabcan waxaa leeyahay magaala uu ka baxay, warar baa saale, qaarna waxay leeyihin maya, wuxuu ku jiraa airportka Ethiopian kula joogaa leeyihiin.
Waa la arkayay.
Hadda bidabti hadda xaggee joogaa isle kulaada ninka? Mid labaad, dowladda haday qabato ninka may dili doontaa, ma xiri doontaa, muxuusan ku samayn doontaa?
Ustaad Cubedow, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha hore Koonfur Galbeed, horta arrin fiican buu sameeyey.
Waa gartay.
Markii si dhinac laga fiiriyo, waxaa negative and positive ay leedahay, mogtahay?
Waa saas.
Dhinaca positiveka markaan ka fiiriyo, Cabdicasiis wuxuu sameeyey inaan magaaladii dagaal xoog badan ka dhicin ama tabaryaridiisii iyo kalsooni darre shacabka ama ciidamadiisu ha noqoto ama isaguba ha isgaabiyo.
Hawshan sheegto.
Magaalada Baydhabo maanta ciido kuma dhiman. Cabdicasiis hadda waxaan ognahay inuu ku sugan yahay madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Waan gartay.
Magaaladii kaleeto markii laga reebo airportka iyo madaxtooyada, ciidanka dowladdu ma gelin madaxtooyada iyo airportka.
Waan gartay.
Sababaha aynu gelin waxaa ka mid ah in ciidamada Ethiopia ay joogaan, ciidanka Midowga Afrika OSM ay joogaan.
Nabad ilaalinta.
Haa, maxaa la dhihi jiray, Cabdicasiis hadda wuxuu ku sugan yahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, heshiis buuna qaatay already. Heshiiskaas uu qaatay macnaha waa xog aan haya aniga.
Waa saas.
Heshiis buu qaatay Cabdicasiis.
Heshiiska ku qotomaa.
Heshiiska uu qaatay waxaa weeye in macnaha systemkii weli waxaan ku dhahdaay lagama bedelin, moogtahay, inuu wax wareejiyo, inuu yidhaahdo, inuu shir jaraa'id qabto oo uu yidhaahdo anigu bahashi way Iga dhacday qalad aan sax, anigu waxaan sameeyey, cafa Allahu cama salaf, hawshaydi way dhammaatay. Aniguna magaaladii waxaan ku leedahay oo diyaarada helicopter lagaga qaado magaalada Baydhabo oo Xamar loo qaado. Maya, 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 ma joogi karo. Cabdicasiis waa la qaadayaa, heshiis buuna qaatay normal oo hadda isku daba qabanayo. Marka inuu de waxa u qurux badnayd intuu waxaan oo dhan ba dhicin ee ciidanka dowladda magaalada soo gelin ee uusan doorashada qabsan inuu heshiiskaa galo, iskagana hadho barnaamijkan loo koobigareeyey, mogta uu isagoo koobigareynayay. Marka si normal waxaan kugu sheegi karaa, Cabdicasiis hadda heshiis buu qaatay, Xamar baa la aadinayaa, ama ha la xidho ama ha la fasaxo ama lacag ha loogu daro, lacag ha la siiyo. Maxaa la dhihi jiray, marka Cabdicasiis hadda dagaal ma uusan gelin, dadkii reer Koonfur Galbeed Dagaal muun gelinin.
Dagaal muu gelinin.
Maxaa la dhihi jiray, dhibaato badan magaalada Baydhabo kama dhicin, lagama qaxin, dadku ma dhammaanin, ganacsigeedii lama boobin. Tan kale waxaa aad niyahow muhiim u ah oo inaan xusno aad muhiim u ah, oo aad waxaan ku rahday aan inaan uga mahad celino ay muhiim tahay, ciidanka dowladda ee magaalada soo galay, ama kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ha ahaadeen ama ciidanka dowladda, ciidanka xoogga ha ahaadeene, inaan magaaladii wax kharbudaada aysan ka dhicin.
Wax fasaada kama dhicin.
Inay magaaladii si nabadgelyaa u soo galeen, xarumo cayiban sida qaybta ciidanka waxaan ku leeyahay xoogga ee magaalada Baydhabo kaleeto ay ciidanku tageen, saldhigga tageen, meelo kooban ay tageen, laakiin aan inaba ha yaraatee xitaa wax oo maxaa la dhihi jiray, dhib ah ama dad ka faa'iidaysanaya isbeddelka, oo ilaan markuu siyaabo kale wax u dhaco, waxaan ku leeyahay dad amni darrada qaabo kale oo laga faa'iidaysaa jira.
Dhib ah. Oo ka waran. Yaa jira.
Kama dhicin magaaladii, si qurux badan bay waxaan ku leedahay hawshu u dhammaatay. Cabdicasiisna already heshiiskaasuu qaatay, ama waxa ku helo ama yuusan ka helin, laakiin inuu magaalada si nabadgelya diyaarad looga saaro uu oga baxo, isaga iyo waxaan ku leedahay guddoomiyihiisii baarlamaanka Fiqi iyo wasiiradiisii qayb ka mida, inay waxaan ku leedahay magaalada sidaa oga diyaarad oga raacaan. Weliba muhiimaddu waa Cabdicasiis waaye iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka. Ragga kaleeto wax saas macnaha waxaan ku leedahay wax muhiima maaha. Marka muhiimaddu waxaa weeye in Baydhabo maanta xaaladeedu ay sidaa tahay, Cabdicasiisna uu arrintiisu dhinaca u dhacday, sidaa fududna ay hawsha ku dhamaatay.
Cabdirasaaq, waa su'aal kale ku weydiiyo. Shalay waxaa jirta baarlamaan ninka doortaa jira oo asaga uu sameeyey. Baarlamaanka dowladda maxay ka samayn doontaa yaad is leedahay?
Ne, waxaasi wax jira maahaba sideedaba.
Waa iska waa bog miya?
Wax macnaha mawduuc furanba maahaba.
Waxaa ma jiraba.
Mawduuc furanba maaha sideedaba. Completely wax furanba maaha. Waxaa laga hadlaya hadda waa Cabdicasiis in Oo hadda heshiis qaatay.
iyo dowladda.
Heshiiska sida uu isaga guddoomiyihiisa sida heshiiska ku qaatayna waxaan ku dhahdaay nagasti jab iyo daga, waxaan ku dhahdaay tabar darro ku dhacday, uu hadda heshiis qaatay. Waxaana waxaa ka shaqeeyey in badan oo ka mid ah ciidanka Etoobiya.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Asaga waxaa ku wehelinaya barnaamijkan oo la socda rag odayaal oo dowladda federaalka ka tirsan oo senatare ah iyo xildhibaanada dowladda federaalka ah. Nimanka ayaga maxaa laga samayn doonaa isleed?
Ne, waxbaan kuu sheegayaa, sideedaba Cabdicasiis wax ka soo hadhay, maxaa la dhihi jiray, waxba kama furna barnaamijkooda. Xildhibaanadii, sanataradii, wasiiradii, waxaan ku dhahdaa waxaas dhan, saraakiishii, waxaas dhan waxaan ku dhahdaay wax ka hadal ma laha.
Waan gartay.
Dadku waa reer Koonfur Galbeed, dadka u yimidna waa dowladdoodii iyo dadka Koonfur Galbeed.
Waan gartay.
Marka kelita waxaa meesha waxaan ku dhahdaay problemku ahaa Cabdicasiis iyo siduu wax u waday. Cabdicasiisna sheekadiisii iyo mawduuciisii halkaas kusoo arkarmay.
Waa hagaag, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo koobi doonaa haddii la yiraahdo. Saaxiib yaal, nagula wadaaga barnaamijka wixii aad ka garateen oo commenti ah, wixii xog oo ka soo baxa Koonfur Galbeed iyo Bariga Dhexena waa inala soo wadaagi doonaa.